Duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM waxaa hadda laga maqlayaa rasaas teelteel ah oo ka dhacaysa, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Duleedka magaaladan, si gaar ah buuraha dhaca duleedka magaalada Hargeysa, ayaa waxaa goor dhoweyd ka soo degtay islamarkaana degaan dega buuraha iyo magaalada u dhexeeya usoo daatay ciidamo ka tirsan kuwa Garxajis ee sida weyn u abaabulan, islamarkaana kasoo horjeeda nidaamka Muuse Biixi, iyagoo si weyn loolan ula gelaya hoggaanka sare ee nidaamkan. Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan waxay ku noqotay calool xumo, calooliyow iyo sidoo kale dhibaato xoog leh, iyadoo tillaabooyinka la qaadayahay ay u muuqdaan in si isku mid ah ay u saameeyeen dhammaanba dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo sidoo kale ciidamadaba. Duleedka magaalada ayaa ciidamadii ugu badnayd oo buuraha kasoo degtay ay ku sugan yihiin xaafadaha ka agdhow halka ay fariisinka ka samaysteenna. Muuse Biixi ayaa ilaa iyo hadda wuxuu kusii daldalayaa ciidamadii ugu badnaa oo si toos ah uga mid noqonaya kuwo lagu sheegay in ay ka qayb qaadanayaan difaaca magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Rasaas teelteel ah ayaa ilaa iyo hadda la maqlaya. Rasaastan waxaa ridaya xubno ka tirsan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka qayb qaadanaya howlaha gaarka ah ee laga doonayo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. SNM ayaa xaaladoodu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay sii gelayso meesha ugu adag, isla markaana ay fahmi la'yihiin guud ahaanba tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Rasaasta teelteelka ah ee dhacaysa iyo sidoo kale guud ahaanba tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya xaaladaha iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Waxaa goor dhoweyd garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa kasoo degay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo si weyn uga qayb qaadanaya dagaaladan, islamarkaana soo abaabulay dhammaanba dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladda ka taagan gudaha magaalada Hargeysa. Caasimadda nidaamka SNM ayaana xaaladan ay si weyn u saameynaysaa, iyadoo ay adag tahay in la fahmo ama la helo furihii rasmiga ahaa ama albaabkii lagu joojin lahaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadan socda. Waxaa laga cabsi qabaa saacadaha nagu soo aadan in dagaal toosa uu ka dhex qarxo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi oo si weyn isku haya xaaladooda, iyo in ay la falgalaan caqabadaha taaganna ay aad u adag tahay. Naflacaarigu waxay ku jiraan maalmihii ugu adkaa, Muuse Biixina xaaladdu waxay ka maraysaa halkii ugu adkayd. Muuse Biixi oo aan ka soo jeedin magaalada Hargeysa, islamarkaana loogaga adag yahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa hadda lagu cilcilayaa gudaha magaaladaas. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Gabiley oo hoostaga magaalada Hargeysa, jifadiisuna wax saameyn ah kuma leh magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Waxaa awoodda ku leh Hargeysa, si toos ahna awood ugu leh ciidagalaha uu ka soo jeedo ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe. Guud ahaana Garxajis ayaa ah beesha koowaad ama jifada koowaad ee beesha Isaaq ee iska leh magaalada Hargeysa. Garxajis waa kuwa hadda hubkooda la soo baxay. Waxaa la filayaa saacadaha nagu soo aadan in magaalada Hargeysa ay gaaraan labada sargaal ee Caare iyo Doolaal, oo labadii maalmood ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo hub aruursi, ciidan aruursi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday dhankaas iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana la filayaa in saraakiishan ay soo gaaraan magaalada Hargeysa. Walow la filayay in saacadahan ugu soo aadan ay soo gaaraan, haddana xogihii ugu dambeeyey, walow aanan xaqiijin, waxay tibaaxayaan in sargaalka lagu magacaabo Doolaal isagu uu ku hari doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasna uu ka wadi doono abaabulka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ninkan uu doonayo in uu ku abaabulo ciidamada. Taas beddelkeedse waxay u muuqataa in sidoo kale uu la kulmayo caqabad iyo culays gaar ah, ayna adag tahay in uu jawaab cad ka bixiyo dhammaanba caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale la filayaa in saacadaha lagu soo aadan oo la xaqiijiyey inuu gaarayo magaalada Hargeysa ee caasimadda ee maamulka SNM ninka lagu magacaabo Cornel Caare, oo isagu noqonaya sarkaalka sida tooska u hogaaminaya ciidamadan qaybtooda ay ku sugan yihiin xaafadaha mucaaradka, kuwana ay hadda ka soo degteen dhankaas iyo buuraha magaalada Hargeysa. Rasaasta la maqlayaahi waxay walwal ku abuurtay shacabka magaalada Hargeysa oo isweydiinaya xaaladda iyo sidoo kale sababaha keenay in culayska noocan oo kale ah uu yimaado. Muuse Biixi iyo mucaaradka ayay ugu baaqayaan Inay wada fadhiistaan, wada hadlaan, waxna isla meel dhigaan, balse uma muuqato in ay socoto wax waan waan ah. Wada hadal iyo wada fadhiisi dhinacyadan dhex mara ayaana u muuqda inuu yahay mid aan hadda suuragal ahayn. Xaaladda ayaa waxay ka dhigaysaa in dhinacyadu ay si weyn u loolamayaan, islamarkaana aysan heli karin jawaab rasmi ah oo ku aadan xaaladda taagan iyo sidoo kale qaabka ay faraha uga sii baxayso. Ishaysiga dhanka ciidamada ah iyo sidoo kale dhinacyadan loolanka adag ee ka dhexeeya ayaa waxa uu noqonayaa mid heerkulkiisu sarreeyo. Hargeysa ayaana siyaasadda, ishaysiga, khilaafyada, abaabulka dagaalada iyo dhinacyada kale ee saameynta leh burburin kara nidaamkaas waxa uu marayaa heerkulkii ugu sarreeyey. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa goordhoweyd ka soo degay islamarkaana lagu soo dhoweeyey Injineer Faysal Cali Waraabe oo abaabulka qayb ka ah, waxaana ninkan loo arkaa in uu imaatinkiisu wadna xanuun ku yahay mar kale Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu dhowaan isagoo dibadda ku sugan soo diray fariin toos ah, fariintaas oo ah mid uu si cad ugu sheegayo nidaamka naflacaariga ah iyo Muuse Biixi in wakhtigooda uu dhammaaday, aysan naxaysan fursad dambe iyo wax dambe oo ay ku soo joogaan islamarkaana ay kusii hogaamiyaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waayihii SNM waa ay soo dhammaadeen, way soo gabagaboobeen, mana jirto wax dambe oo fursad ah oo u haray in ay sii joogaan. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa uu yahay mid aan waxba laga qaban karin marka la fiiriyo go'aamadiisa iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa. Hogaanka sare ee naflacaariga SNM ayaana xaaladoodu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeeya ay kasii darayso, ayna heli la'yihiin ilaa iyo hadda furihii rasmiga ahaa iyo waddadii mashaqooyinkan ay dhex galeen ay uga bixi lahaayeen. Shalay Muuse Biixi walow u arkayay guul siyaasiya inuu ka gaaray mucaaradka, haddana mar kale ayuu dab hulaaqaya dhexda ka fadhiistay. Gobolka Awdal ayaana hadda waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo cad oo muujinaya in Muuse Biixi iyo nidaamka SNM aysan gobolkaas kasii arrimin karin marka la fiiriyo xaaladda gobolkan uu galay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa gaarka ah ee gobolkan ka socday. Xaaladda gobolkan ayaana waxa uu yahay mid aan la qiyaasi karin qaabka uu socdo iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo xaaladihiisa. Gobolkan ayaana waxaa hadda uu caddaynayaa in uu iska diiday islamarkaana har cad bannaanka u tuuray dhammaanba isbahaysiyadiisii kala duwanaa iyo sidoo kale ee dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladaha ayaana waxay u muuqdaan in ay noqonayaan kuwo aan marnaba indhaha laga qarsan karin, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Naflacaariga SNM xaalkoodu waa uu sii adkaanayaa, way jabayaan, way guuldaraysanayaan, waxayna ku jiraan xilligoodii ugu xumaa. Muuse Biixina ma jirto wax fursad ah oo dambe oo u hartay. Sidoo kalena waxa uu arkay hadda inuu fashilmay, guuldaraystay, jabay, waqtigiisana uu soo dhammaaday. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah UCID, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciraahu, musharaxa u ah Wadani, labaduba waxay arkaan islamarkaana u muuqanaysa in waayihii nidaamka SNM ay soo dhammaadeen soona afjarmeen, waxayna hadda keliya u harsan in ciidanka ay amar siiyaan oo dagaalka lagu bilaabo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona Hargeysa iyo xaalkeedu sida uu noqdo.